Halkan waxaa la fadhiya guddoomiyaha MG Group, ururka khayriga ee horumarinta gobollada galbeedka Somaliland oo waddanka socdaal ku jooga. Guddoomiye Axmed Nuur Cabdi Qalinle waa haldoor ka mid ah dadka gobolkan ka soo jeeda. Gudoomiye, kusoo dhawow Horn Cable TV.
MG Group marka aan nidhaahno, horta waxa weeye waa urur samafal ah, urur khayri ah oo wax u qabta gobollada Awdal iyo Salal. In fact, annagu waxaan u qabannaa waxa weeye waa dadka jilicsan ee gobolka Awdal iyo Salal baan wax u qabannaa. Waad og tahay MG Group dhowr jeerna waanu soo noqonnay, maaha markaygii koowaad, maaha markaygii labaad. Waxaan ka qayb galnay abaarihii ama duufaankii ka dhacay Sagal. Marka kolley annagu waxyaabo badanoo aan u qabannay gobolka ayaa jira, waana urur khayriya.
Socdaal baad hadda waddanka ku joogtayoo dhowr jeer oo markani kiinu ka yar duwan yahay baa la dareemaya.
Sax.
Ujeedka socdaalkan aad hadda ku joogto iga warbal.
Hore aad baad mahadsan tahay. Socdaalkaygan wuu ka duwan yahay socdaalladii hore aan ku iman jiray gobolka. Socdaalkaygan wuxuu ka mid yahay, daaran yahay ama uu u socdaa waxa ka mid ah, maxay ahayd, airportkan, muxuu ahayd, Boorama oo aan jecel nahay inaanu dhisno, laakiin aanu rajaynayno hadda go'aan inay dowladdu dhisto oo aanu ka moogtahay aanu ka soo wada hadalnay. Waxa kaloo aan u socod u imiday waxa weeye arrintii ugaaska ka mid ah. Qaybta saddexaad ee aan u imiday waxa weeye waxaanu dhowr jeer aan imid halkan oo aan ku soo noqnoqday, waxaan arkay baahida loo qabo sariiraha umusha. Markaa waxaanu keennay container sariira ah oo aan ugu talagalnay, weliba maaha Boorama dhexdeeda, MCH-yada. Markaa waxaan sugayey oo aan qaybinayay, moogtahay, sariiraha. Diiwaangelinta waan wacyigelinta waan ka qayb galnay. Dhulal badanna in fact waan soo maray wacyigelinta.
Ma deegaano gaara unbaad ka qaybisaan ood wax ka qabataan, mise gobollada galbeedku ee Awdal iyo Salalba si siman baad jeceshiin inaad wax uga qabataan?
Labadaba waan ka qabannaa. Gobolka Awdal iyo Salal labadaba waanu ka qabannaa, iyo gaar ahaa iyo weliba Etoobiya intaba waanu ka qabannaa.
MG Group waxaa la yidhaahdaa MG Group inay siyaasadda gasho, oo hore waxaa la idinku xaman jiray inaad ka mid ahaydeen xisbiga Waddani doorashadii hore dhacday. Haddana waxaa laydinku xamanayaa inaad dowladda iska dhigteen.
Laakiin waxaan kuu caddaynayaa maanta MG Group kolley waa dhexdhexaad. Waxaanu nahay sahan reereed, waxaanu soo eegnaa meesha barwaaqada ay reerku degi karo. Markaa kolley waxayna ku xidhan tahay marba weyga aanu aragno inuu la soconayo reerka iyo in kale.
Deegaankaad ka soo jeedo laba ninoo musharaxiina baa socda. Mid xisbiguu joogaa, midna hadda waa gudoomiye ku-xigeenka afraada xisbiga. Maxaa qorshayaashiinu? Ma waxaad noqonaysaan mid dhexdhexaadoo de idinku dee waxaad leedihiin badiyaaba waa bahdiyeen, mise sidii laydinku yaqaanay xisbigii Waddani baad mar labaad la safan doontaa?
Horta waxa weeye MG Group waxaan rajaynaynaa urur cadaaliya oo dhinaca cadaaladda ka qayb qaata. Waxaanu leenahay odayaal. Ururka MG Group waa urur dhisan, wuxuu leeyahay member, wuxuu leeyahay mustambeed iyo maskaxo aqoon-yahano badan oo kolley aan la tashanno, ha ka mid ahaadaan suldaanada, caaqilada iyo moogtahay halkan jooga. Kolley annagu waxaa noo qorshaysan inaannu labadoodaba aanu eegno, kolley aanu samayno dhexdhexaad.
Axmedow, waxaa laydinku xantaa MG inaad Somaliland hankiinu ka yar weyn yahay.
ka yar weyn Dadkeenna qaar baa waxay ka dhaadhacsan inay moogtahay MG Group ay xataa Boorama waxa ka dhaca inay iyagu fangareeyaan, ama cid kasta oo qasaysa nabadda Boorama cidda qastaa inay tahay MG Group. Taana waxaan kuu caddaynayaa MG Group inaanay weligay dhex gelin. Nahay dee muwaadin Somaliland aanu nahay, waanan moogtahay taageersannahay dowladdayada. Arrimahan madaxweynaha kala hadlay waxaa ka mid ah in annaga lanoo ay dadku u haystaan ama liistada dowladdaba noo gashay ama urur aanu nahay ka soo horjeeda dowladda. Waxaanan caddayn nahay urur samafal u sameeya gobolka Awdal iyo Salal.
Madaxweyne waad kulanteen, adigoo guddoomiyihii baa kulmay oo la kulmay. Bal adiga oo keliya waxaad ka wada hadasheen madaxweynaha haddii aad bulshada la wadaagto.
Ilaa khayras iyo kolley si fiican buu noo soo dhoweeyey maalinta aanu tagnay.
Ilaahayna ka jisaay siiyo. Madaxweynaha waxaan kala hadalnay saddex qodob baa ugu muhiimsanaa. Saddexda qodob waxay ahayd kolley horta MG Group waxaa loo haysto inaanu clear garayno oo aananu ahayn yidhaa in airportka aanu weli xataa aan loo dhaqaaqin, aananu jeclaysaneen. Madaxweynaha u sheegnay inaanu anagu dhisayno, laakiin uu madaxweynuhu, Ilaahay khayr siiyo, uu yidhi dowladdaa dhisaysa. Hortaydan uu kula hadlay ciddii ay khusaysay airportka uu khuseeyey, ugaaskii la celiyey laftigiisa si gaaraan uga hadalay isagana. Mar hadduu yidhi waa ugaaskaygii, waa ugaaskii moogtahay Somaliland, waa ugaaskii Etoobiya, waa ugaaskii Jabuuti, waa ugaaskaygii, waana soo dhoweynaya. Farxad si fiican baa yani xataa markaanu ku soo qaadnay ugaaskii, isaga laftigiisa wejigiisa waxaa ka muuqatay farxad iyo raynrayn.
Waa Huriye Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.